Horta Ilaahay baan ka magan galo, fanka inaan ku duqoobo ma rabo.
Aad iyo aad.
Rajadeeda ma aha.
Meel walba ay joogtiin, waa walaalkiin Sharmaake oo idin leh aad baa idin salaamayaa bishii Ramadaan oo afka nagu soo heeso.
Macaan aaba, tiimkayga maxaa leedahay?
Waa salaamayaa tiimka Sharma Boy.
Haddaanu nahay dadka ku taageera ee fankaaga dhegaysta, kaa yeeli mayno inaad saacaddan iminka lagu jiro ama waqtigan iminka lagu jiro fanka inaad ka baxdo.
Waxaa i soo gaartay fariin ah in Sharma Boy uu fanka ka baxay. Haddii uu fanka ka baxay, fanka aniga ayaa u jooga, waa baabacatoosh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu taa wanaagsan. Waxaa ku rijinaado caafimaad qaba maalintaas taana muuqaalkaas si nabad ah ku daawan doonto. Ugu horeenba updatekeena si aad ula socoto, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan like gare, adoo muuqaalka like sar ka tago mahadsantihiin. Sida muuqaalka sare ku saartay muuqaalkan isaga waxaa uga hadli doonaa arrinta Sharma Boy. Sharma Boy ayaa tan iyo markii uu ka baxay fanka waxaa isbedeshay guud ahaan noloshiisa, isaga oo helay nolol deganaan ah oo istreexa, maadaama uu ka dhex baxay fankii iyo weliba waxyaabihii ku dhex jiray. Haddaba muuqaalkii ugu dambeeyay uu Sharma Boy soo duubay, dadka wuxuu ku dhiirigelinayaa bisha Ramadaan ayuu ugu hadlayaa. Yacni ninka markuu soo hadli jiray hadalkiisa wuxuu noqon jiray hees isa soo saarayo, laakiin iminka waa Sharma Boy oo dadka bisha barakeysan ee Ramadaan oo mar dhow bilaabi doonto ama ee naga xigto maalmo yar ku dhiirigelinayo bishaas in waajibka la guto loona diyaar garoobo. Muuqaalkiisa ugu dambeeyay Sharma Boy bay la daawada.
Asalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtiin, waa walaalkiin Sharmaake oo idin leh aad baa idin salaamayaa bishii Ramadaan oo afka nagu soo heeso, kuwii nabad ku gaara, Ilaahay nabad uu dhameeya, fadligeeda ka faa'iideysta Allah inaga dhigo. Hadda idiinsii jumleynaya, waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak, hambalyo. Inteeda kale waxaa xaggan hambalyo iyo mahad celin iyo bogaadin dhiirigelin uga dirayaa mataankayga walaalkay Nasrudiin Hiil Shacab oo shaqo aad iyo aad u wanaagsan u haya shacabka. Waan kugu faraxsanahay ani iyo dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed. Saaxiib, waxaan ku leenahay guuleyso, guuleyso brother.
Haddaba Sharma Boy tan iyo ka bixitaankiisii fanka aad baa looga dareemay, isagoo warar kala duwan laga sameeyey. Daar Cali Soo taqaani wuxuu leeyahay Sharma Boy waa la sixray oo waxaa sixray Ilka Case isagoo ka ceersanaya fanka. Yacni haddiiba sixir iskaaga saarayo fanka, dee faqsi uu ka tegay Sharma Boy, amba hala sixro amba wax kale looga saaro amba isaga go-aankiisa ha uga tage. Daar Cali Soo waxa uu leeyahay Sharma Boy Ilka Casaa sixiray, sixir buu uga baxay. Bal ila daawada muuqaalkiisa.
In aan ka sheego been wiil maskiina oo dhalinyaro ah, inaan been ka sheega ma aha oo la sixray. Sharma Boy waa la sixray. Sharma Boy waxaa sixray Ilka Case Qays, wallaahi oo bilaahi oo tallahi aan ku yidhi. Heesihiina waa laga sixray, fankina waa laga saaray, kana hari maa weliba ruuxaamo u adeegsanaya, noloshuu ka ridayaa. Ilka Case gabadhii ilmaha u dhashana saasoo u sixray. Dabeecadiisa wey sixirkuu jecel yahay, wuu ku shaqeeyaa.
Walaal, walaalkeena caynay ma dhagaysan kara, waa degayaanay.
Wax kale ma Ma dhegaysata heesta Shiiqa Dhuubo weyn baa i dabiibay, la jihaada cadowgeygii ka adkaaday?
Waxaanoo dagaala caawi iyo sixirkan.
Intaadan deginna waxaa sii qaadataa.
Horta ilamaha shaydaanka yeelayo in qof laga saaro fanka, ila sixirku waa shaydaan. Shaydaan miyaa yeelaya marka in qof fanka laga saaro? Waa may. Waxyaabaha la isku sixira waxaa ka mid ah qof ahlu quraan quraan ka saaya, haa, waa yeelaya. Qof ganacsi laga dilinayo, qof aqli loo aqliga laga dilinayo, qof isheeg waxyaabo kale laga dilinayo, haa. Laakiin fan la isku sixraayo weligee ma arkin. Sidoo kaleeto maadaama Sharma Boy uu ka baxay fanka, dad baa u babaxsanaya fankii. Catoosh waa kana oo leh Sharma Boy hadduu fan ka baxay anigaa joogo, anaa booskiisa buuxinayo. Bal muuqaalkiisa ta daawano.
Waxaa i soo gaartay fariin ah in Sharma Boy uu fanka ka baxay. Haddii uu fanka ka baxay, fanka aniga ayaa u jooga, waa baabacatooshare, badbaadihii fanka ummadda Soomaaliyeed. Dhammaantiinba muuqaalka like saar oo saaxiibadayna gaarsiiya. Sida aan horey idinku sheegay, fanka gacanta ayuu ka sii baxayay, fanka daaqada ayuu ka sii baxayay, fanka waddo khaldan ayuu ku socday. Waxaan go'aansaday inaan fanka badbaadiyo. Sida aad hadda media kala socotaan, Sharma Boy inuu fankii uu ka baxay, fankiina wuu aniga ii baahan yahay isla Aan u taaganahay inaan fanka badbaadiyo, inaan horumar badan gaarsiiyo. Dhammaan taageerayaashii Sharma Boy waxaan leeyahay, haddii Sharma Boy uu fankii ka fadhiistay, aniga ayaa joogo, Baabacatooshara ayaa idiin joogo. Ha niyo jabina, ha isdhiibina, ha isdhigina, ha isluudina, kor isku soo qaado, ismuujiya. Marka waxaan rabaa kow, fankeyga haddii aad ku baratay kaftan, in wax badan aan ka bedelo. Labo, in ereyo murtile aan keenay si fanka kor aan ugu qaado. Saddex, in hal abuurada fanka aan saa'id u soo badiyo, maadaamoo fankii gacan bir ah uu u baahan.
Catoosha, waxaa u babaxsanaysid waa faqsi, waa dembi, waa wax haddii adigoo ku jiro aad ku dhimatid aad ku jirto halis aad iyo aad u weyn. Waxaa u baxsanaysid taa ogow. Marka Catoosho, waxba marka alxamdulilah ha ku dhihin Sharma Boy inuu fan ka baxo, hana u arkin fursad adig kusoo marayso. Yacni haddii aad Sharma Boy adi bedelaysid, ogow dembi baa asaga kala wareegtay. Sidoo kaleeto muuqaalkan la yaabka la daawaday, wiilkan wuxuu ku dhiirigelinayaa Sharma Boy fanka uu ka baxay. Wuxuu leeyahay, maxaa uga baxday fanka? Uu kuu baahan yahay, maxaa uga baxday? Isagana Sharma Boy waxa uu leeyahay, warniyow, go-aan baa qaatee, iga daa. Isagana ku dhiirigelinayaa. Muuqaalkan dad badan ka falceliyeen bay la daawaday.
Fariintayda saaka hala gaadhsiiyo Sharma Boy, hala gaadhsiiyo fanaanka Sharma Boy. Waxaan arkaya isagoo xalay fanka waan ka baxay baan arkayay, laakiin waxa anigu kaa yeeli mayno. Haddaanu nahay dadka ku taageera ee fankaaga dhegaysta, kaa yeeli mayno inaad saacaddan iminka lagu jiro ama waqtigan iminka lagu jiro fanka inaad ka baxdo. Waar ma markaad Maraykan tagtay baad tidhi fankii waan ka baxay? Ma waxaasaad noola timi, Sharma Boyo? Sharma Boyo, anugu kaamaanaa filayn waqtigan iminka lagu jiro inaad fanka ka fadhiisato. Ilka Casaan iminka, Ilka Casaaba iminka fanka ka tegaya, yaa kale raabka u hadhaya? Micdan adiga ahayn baa raabka u hadhaysa oo raabka aanu ku sugayna. No, kaa yeeli mayno, Sharma Boyow. Sharma Boyow, heesahaagaad cusub iminka dib noogu soo bilow. Heesahan iminka aad YouTube ka saaka iminka waxa weye heesaha xitaa YouTube aad ka qaatay xitaa waxaas maarin baa, Sharma Boyow. No, waxaas wax lagaa yeelayo maaha, lagaa yeeli maayo.
Horta ma wanaagsan qofka biniaadanka wax uu mar ka toobad keenay uu kasoo laabtay inaad ku dhiirigelisid oo aad ku dhahdid, haa, ku soco, saan baa wanaagsan, ku soco. Hadda wiilka aad daawanaysa inuu kale Sharma Boy wuxuu ku dhiirigelinaya fanka uu ka baxay, wuxuu leeyahay inaan ka baxda mahin. Sidoo kale aabihiis ayaa waxa uu hore ugu duceeyey Sharma Boy inuu Ilaahay fankan ka saaro, wuuna u ogolaaday. Ducada waalidka Ilaahay waa aqbalaa.
Aabbo macaan, aabba, tiimkayga maxaa leedahay?
Waa salaamayaa tiimka Jarmal.
Sharma Boy waalidkiisa iyo weliba dadkiisa lama jeclayn fankan, isaga xataa duruuf baa u keentay.
Maraykan saa u tagay, weli idin kalama hadlin waxyaabaha aan kala kulmay, laakiin hadda waxaan idin sheegaa midda ugu weyn aan kala kulmay. Wax sababtana ma aqaano. Bahashii hurdo la dhaheed, hurdo bahashi la dhahay oo hurdo ahayd, waa iska waayay. Nag sharoobo oo NyQuil la dhahayo way isiiyeen, mid Netflix la dhahayo way isiiyeen, war kaniini Bombali la dhahayo waa la igu baroobeeyey. Wax aanan cabin ma lahan.
Walaalkayow, dawada hurdo la'aanta meel dheer kaama jirto. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa 1400 iyo dheeraad sanno ka hor inoo sheegay dawada hurdo la'aanta. Allahu akbar! Khaalid bin Waliid, saxaabigaa jaliilka ah oo aa wada taqaanaan, ayaa maalin wuxuu u tegay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: "Nebigii Allow, hurdo la'aan baa i haysaa, hurdo igama soo dhacayso ee nebigii Allow, maxaan sameeyaa?" Bal jawaabta uu bixiyey nebiga calayhi asalaatu wassalaam ila arag. Nebiga calayhi asalaatu wassalaam wuxuu yidhi: "Khaalidow, markaad furaashka aadid waxaad ku ducaysataa ducadan." Allahu akbar! Alla ducadu weynaa! Ducadu waa sida tan, walaal. Ducadan qorta, walaalayaal: Allaahumma raba asamaawaati asabci wamaa adallat ورب الأراضين السبع وما أقلت ورب الشياطين وما أضلت كن لي جارا من شر خلقك أن يفرض علي منهم أحد أو يبقي علي. عز جارك وجل ثناؤك ولا إله غيرك. الله أكبر. In sha Allahu tacaala, walaalkay iyo walaashay, qof walboo hurdo la'aan ay hayso, ku dadaala ducadaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hurdo aad ku nasataan waa idin siinayaa.